Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii waaweyn ee Soomaaliya. Dhacdooyinka aad ku maqli doontaan ama ku daawan doontaan wararkeen waxaa ka mid ah xiisada dagaal ee u dhexeysa Somaliland iyo Jabuuti oo cirkaas kusoo shareeraysa, iyo dowladda Ethiopia oo kusoo biirtay dagaalka. Wadahadaladii fashilmay ee dhex maray Ismaaciil Cumar Galeyr wasaaraha Ethiopia ayaa qeybka ah. Somaliland waxa ay bilowday inay dhalinyaro ku xirxirto Boorama, iyadoo xildhibaano ka tirsan Somaliland ay ku goodiyeen inay ku biirayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhacdooyinka ugu dambeeyay arrimahaas ayaad ku daawan doontaan wararkayga. Waxaa sidoo kale qodobada aad daawan doontaan ka mid ah, daawadayaal, gobolka Shabeellada Hoose howlgallo ayaa ka socda, iyadoo beesha Gaaljecelna ay bilowday wadahadallo ay la yeelanayso beelaha kale ee gobolka Shabeellada Hoose la dega. Dhacdooyinkaas ayaan soo koobi doonaa ee fadlan haddii aan dhacdooyinkaas ayaan soo koobi doonaa ee fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogto waa ku mahadsanta daawashada warbixinadeenna. Aynu ku bilownay magaalada Boorama. Waxa ay ciidamada Somaliland ka bilaabeen howlgallo ay ku doonayaan inay xabsiga ugu taxaabaan dhalinyaro oo maalmihii ugu dambeysay banaanbaxyo looga soo horjeeday ictiraafka Somaliland ka heshay Israel ku qabatay magaaladaas. Howlgalladan waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada booliiska ee magaaladaasi, waxaana xabsiga la dhigay in ka badan 15 dhalinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar. Waxaa loo haystaa inay calanka Soomaaliya ay ku dul lulayeen ama dhex marayeen maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boorama. Sidoo kale waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah in calanka Falastiin ay wateen dhalinyaradan, taas oo ka xanaajisay diblomaasiyiin iyo wariyaal ku sugnaa Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, kuwaas oo ka soo jeeday Israel. Waxa ay howlgalladan ay ciidamadu ku doonayeen cid kasta oo muuqaaladeeda iyo sawiradeeda baraha bulshada lagu faafiyey maalmihii ugu dambeeyey, kuwaas oo kasoo horjeeday ictiraafka Somaliland ay ka heshay qaar ka mid ah dalalka caalamka, gaar ahaana Israel. Waxa ay taasi dhalisay caro xoogan oo ay qaadeen bulshada magaalada, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay dhacaan dibadbaxyo waaweyn, kuwaas oo looga soo horjeedo Somaliland ficiladeeda ku aadan inay caburiso dadka ku dhaqan Boorama. Waxaa dhinaca kale maanta dhacay dagaallo xoogan, kuwaas oo u dhexeeya beelaha walaalaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, oo ka dhacay deegaano dhaca duleedka markaasi degmada Boorama. Dagaaladan waxa ay ahaayeen kuwa u dhexeeya Ciise iyo sidoo kale Ogdubirsi, waxaana gudaha usoo galay ciidamo markaasi Ciise ka tirsan oo Jabuuti ka yimid. Dagaaladan oo ahaa kuwo xoogan islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa sababay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey ee tira afar qof ah ayaa ku geeriyootay, halka 25 qofna dhaawacyo ay kasoo gaareen. Dagaalka waxaa kusoo biiray ciidamo markaasi xuduud kasoo tilaabay kana yimid dhinaca Jabuuti, kuwaas oo garab siinayay beesha Ciise, sida aynu ku helnay xogo deegaanka ah oo ay heshay Galmudug News. Wararka waxay intaa ku darayaan inay jiraan dadaallo xoogan oo dhinacyada ay gurmadyo ku helayaan, taas oo dagaalka xiisadiisa sii kululeyn karta, halka maalinba maalinta ka dambeysa ay xiisada udhexeysa beelaha walaalaha ay sii kordhayso. Ma jiraan dadaallo muuqda oo dhinaca nabadda loo qaadayo marka laga reebo in beeluhu isku abuursanayaan. Waxaa sidoo kale dagaalkan qayb ka ahaa gawaarida dagaalka oo ku cusbaa, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka oo masaafo ka fog dalka lagu dagaalamayay ay ka maqlayeen daryanka rasaasta. Qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa dhinacooda waxa ay ku goodiyeen in ay ka hor imaanayaan midnimada Somaliland, islamarkaana taageerayaan midowda Soomaali weyn, islamarkaana ay taageerayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba iyagoo oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland mushaarna ka qaata. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Boorama oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in haddii xaaladda sida lagu wado madaxweyne Cirana uusan meerka dib ugu soo laaban, ay qaadan doonaan go'aamo masiiriya oo ay qayb ka tahay inay taageeraan midowga iyo midnimada Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuudna dowladdiisa ay faafin doonaan fikradooda. Waa hadallo culus iyo sidoo kale cagajugleyntii ugu sarreysay in xildhibaano Somaliland ah ay u jeediyaan markaasi madaxweyne Ciro inay qaadan doonaan go'aamo ka dhana Somaliland, midnimadana taageeri doonaan. Haddaba hadallada xildhibaanadan waxay ku soo aadayaan xilli ay xaaladu tahay mid culusa oo maalinba maalin ka dambeysa ay Somaliland cagaha la sii gelayso xaalado marxalad kala guur u muuqata. Dhinac waxa ay Somaliland ka wada dadaallo ay ku doonayso arrimaha diblomaasiyadda inay ku xoojiso, halka dhinaceeda kalena gudaha dagaallo ay ka ololsan yihiin, qabaa'iladu hubka isku sitaan, siyaasiyiintuna ay qaadanayaan go'aamo ka dhana madaxweyne Ciro.
Dhiiggii badnaa ee la daadiyey, dhaawacii badnaa, xaaladoodii waxba lagama qabanin.
Iyadoo halkii bay taallaa. Waxaan caddaynayaa dhallinyarada magaaladu inaanay qaswadayaal ahayn, waayo iyadoo xadhkaha goosatay, iyadoo magaalada aan ciida ka shaqaynayn, iyadoo aan oday shaqaynayn, iyadoon mas-uul shaqaynayn, ay magaaladoo dhanba qabsadeen, ayay dhallinyarada magaalada aan ku nidhi dareera, way kala dareen, walba gurigaaga tago, gurigiisuu tegey. Hadday qaswadayaal yihiin, maalintaa amniga magaaladii kala dambaynta may soo celiyeen. Waxaanu idin leenahay, shalay kuwii wasiirada ahaa ee dadka dhegaysan waaye, talo ummadda isku keeni waaye, lasoo dirayey ee halkan imanayey, waa kii magaalada laga xarimay, waa kii hudheelka shabaglayaasha lagaga qaaday magaalada laga dhoofiyey, waa tii habeenka madow laydinka tahriibiyey. Haddaad fadhiisan weydaan oo aad dadka ixtiraami weydaan oo aad dhegaysan weydaan, raggii halkii bay joogaan. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waryaadahen yaa waxba laydinkala qayqaybin. 34 sannadood baa kala qaybsanaydeen, 34 sannadood baad jifo jifo laydinka dhigay, shaqaalaad ku weydeen. Sabab loo yidhaahdo jabhadaad isku difaacdaan samaysta iyagoo cashuurtii bixinaya, waxaanu aragnaa xaaraan baanu aragnaa. Ka kuu damqanayaa lagu odhanaya cayo, kaasaad caysaa, saad ka tuuggaa daba gelaysaa. Shaqaale kuuma soo qaadi karo, xaqaad leedahay kama hadli karo, adoo xidhan kuuma doodi karayo. Waxaanu soo jeedinaynaa 24 labiyo iminka haddii berriya saan dambe lagu soo dayn waaye namada xidhan, waxaan dhammaan iskugu yeedhaynaa shacbigu inay soo baxaan. Ilahay baa maanta iskale. Maanta waa 3dii bishii January 2026, waana maalin ku jireen guddoomiyihii gobolka iyo taliyaashii qaybuhu iyo jananabo ay ku jireen baan ugu imiday oo suuliga gaari kari waaye. Dadkii maalinta halkaa qoladaa ku xareeyey magaalada way joogaan, way nool yihiin, laakiin waxay ku kala dareereen maalintii horena. Raggayaga halkan taagan iyo odayaasha midakarka ee magaalada qaar ka mid a ayaa baryo ku kala dareeriyey. Walaalayaal, xooggiina iyo xeeladiinana kumay kala tegin. Maantana wax allo wax aad ka qaban kartaan oon ahayn inaan war dareeroo nabadgelyada ilaaliya aan ahayn oo aad idinkuna aad dheertiin kuwii hore ma jirtay. Waxaan idin leenahay, war faraha ka soo qaadan leenahay, faraha ka soo qaada oo joojiya dulmiga hore, dulmi ha ugu darina. Waxaan rabaa inaan dhallinyaradan yar ka hadlo. Dhallinyarada magaaladu ma qaswadayaal ba mise qaswadayaal maaha? Waxaan caddaynayaa dhallinyarada magaaladu inaanay qaswadayaal ahayn, waayo iyadoo xadhkaha goosatay, iyadoo magaalada aan ciida ka shaqaynayn, iyadoo aan oday shaqaynayn, iyadoon mas-uul shaqaynayn, ay magaaladoo dhanba qabsadeen, ayay dhallinyarada magaalada aan ku nidhi dareera, way kala dareen, walba gurigaaga tago, gurigiisuu tegey. Hadday qaswadayaal yihiin, maalintaa amniga magaaladii kala dambaynta may soo celiyeen. Waa nimanka dhallinyaradu lacagtii ay kaantaroolada ka qaadeen ee ay dad ayna qof ku dilin, ee aanay qof kaantarool waxba ku yeelin, lacagtii intay ururiyeen ayay dadkii la dhaawacay dhakhtarka ugu geeyeen. Ma kuwaasaa qaswadayaala? Waa beentiin baan leyna, qaswadayaal maaha. Sidoo kale ilaa iminka qof haye ma jiro hal khasaare oo ay dhallinyaradaasi u geysteen oo cad, oo ay qof u geysteen, oo ay hooye u geysteen, oo ay aabbo u geysteen. Laakiin waxaa la hayaa inay yihiin dad xaqooga doonayey, dad diidaya dulmiga, dad diidayey in indhaha faraha laga geliyo, oo ah dadka haddii la sharfi waayo dhaqankooga, mudantooda iyo maxaa la yidhahdaa haldoorkooga, dee inay sidaasoo kale u cadhoodaan wax waajib ku ah weeyaan. Waana wixii laydinka filayey. Sidaa darteed dhallinyarada annagaa u maraga, laakiin ragga magaalada qasaya waa la yaqaanaa. Waa kuwa doonaya inay masiirka ummadda iyagu ay kuraaso ku helaan, waa kuwa doonaya inay masiirka ummadda ay lacag ku helaan, waa kuwa doonaya in telefoonka madaxweynuhu ka qabto inay ku helaan dhiigga dhallinyarada weeyaan. Isagoo madaxweynuhu annaga albaabkiisa habeen iyo maalina gelayno ayaanu dadka ummaddan isku seegi karnaa iyo danahooga iyo dhiiggooga la daadinayo. Qaarna maalintaasay doonaan in telefoonka madaxweynaha ama wasiir la soo hadlo ama ay cidi barido. Waxaanu idin leenahay, shalay kuwii wasiirada ahaa ee dadka dhegaysan waaye, talo ummadda isku keeni waaye, lasoo dirayey ee halkan imanayey, waa kii magaalada laga xarimay, waa kii hudheelka shabaglayaasha lagaga qaaday magaalada laga dhoofiyey, waa tii habeenka madow laydinka tahriibiyey. Haddaad fadhiisan weydaan oo aad dadka ixtiraami weydaan oo aad dhegaysan weydaan, raggii halkii bay joogaan. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waryaadahen yaa waxba laydinkala qayqaybin. 34 sannadood baa kala qaybsanaydeen, 34 sannadood baad jifo jifo laydinka dhigay, shaqaalaad ku weydeen. Shaqaalanimaa laydiin ogolaan waaye. 1000 shaqaalaha baa maanta ka soo baxay shaqaalihii dawladda la kala hufay, kumaa la shaqaalaysiiyey. War nin haw nin ninna yaanu been idiin sheegin. Wallahi inaan reer hebel meel idin geynayn oo jufo yar idin geynayn. Dadkana reer Awdalna waxaan leeyahay, muddo badan baad waxaad tijaabiseen kala qaybsanaante, bal maanta midnida tijaabiyo, ku adkaystaan idilaho kuwa doqmaha albaabada ka xidha. Intaasaan qodobkaa kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa qodobka kale. Waxa weeye, Dagaal baa laga horiyey xeebta. Dadka reer Awdal waa cashuur bixiyayaal, waa cashuur bixiyaal labaad ee ugu weyn dalka. Sabab loo yidhaahdo jabhadaad isku difaacdaan samaysta iyagoo cashuurtii bixinaya, waxaanu aragnaa xaaraan baanu aragnaa. Xukuumaddu intaasoo cisho waxaanu u dibdhigaynay, intaasoo cisho waxaanu sugaynay inay waajibkeeda gudato. Anigo odayga halkan jooga Maxamed, muddaanu sugnaa. Markaanu muddo sugno eenu la talino ee talooyinka la qaadan waaye, loo qaatay in guulwadayaasha iyo kuwa maad aragtay aan waxba tari karin ay u qaataan inay kuwaas wax tarayaan, kabacdi baanu dadka la talinaya. Waxa weeye, si badheeraa ciidamo dibadda ka soo galay loogu soo sii daayay gobolka, si badheeraa 2000 ama 3000 oo nin magaalada loogu soo sii daayey oon dalkan u dhalan, oo dadkii deegaanka wada deganaaye gobolkaa Selel iyo Awdal wada deganaa ee deegaanka ku ahaa meel isku diliyaan annagu ma hayno. Laakiin dad dibadda laga soo daayay baa jooga. Ciidankii militariga dadkana cashuurtiisa bixinaya halkuu maraan weydiinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Laba arrimood mid bay noqonaysaa, madaxweyne: inaad difaacdo ciidankood dalka ka saarto wixii dal ka yimiday. Dadka gobolka wada deganna hadday xaalad nabadgelya ay dhex taallo, odayaal baanu leenahay, golo guurti baanu leenahay, caqli iyo maskax lagu kala saaraynu lahayn, halkaasaa loo marayaa. Laakiin laba cashuurood bixiyo, isna difaac, cashuurtanaan kaa qaado, ciidankiina xeryaha ku jiro, madaxweyne, waxaas wax lagaa yeeliya maaha. Kaana intaasaan kaga tegayaa. Waxaan arkay hadalna waxaan ka odhanayaa Xasan Sheekh Maxamuud loodha Xamar buu fadhiyaa isagu. Waxa weye ninkaasi iyo kooxdiisa halkaa fadhiday, dadka Awdal jooga doqma u yaqaanaan. Maalinta Hargeysa ama Somaliland uu wax u soo kordhaan ayuu wuxuu idhahdaa ayuu Awdal buu raadiyaa, iyadood og tihiin shanta kursi ee
Dhinaca kalena, dowladda Itoobiya iyo Jabuuti ayaa isku mandhaafay arrimaha la xiriira Soomaaliya, sida aynu xogaha ku helnay. Dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya ayaa halkii ugu xumeeyeed xiriirkoodu gaaray, iyadoona qadka teleefoonkooda hadallo ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay ku fashilmeen inay isku soo dhawaadaan, xaaladana la hagaajiyo. Itoobiya waxay doonaysay in shalaba ay ku dhawaaqdo aqoonsi ay siiso Somaliland, hase ahaatee wicitaan ka yimid dhinaca Jabuuti, gaar ahaan Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa ka baajiyey Itoobiya go-aankeeda, dibna u dhigay. Waxa aynu sidaynu ku helnay xogo lagu kalsoonaan karo oo aynu ka helnay dhinaca madaxtooyada Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya haddii ay Itoobiya aqoonsato Somaliland, in Jabuutina ay aqoonsi sii doonto qaar ka mid a qowmiyadaha ismaamulka Itoobiya, kuwaas oo dagaalo xoogan haatan kula jira xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taas oo cabsi xoogan ku abuurtay dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxayna dib u dhigeen go-aankooda ahaa inay aqoonsadaan Somaliland oo ah waddadii ay furtay Israel. Waxay taasi sababtay in sidoo kale maanta ay gudaha usoo galaan Somaliland ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya, kuwaas oo birataaraya qaybo ka mid ah ciidamada maleeshiyaadka beesha Ciise. Hadda waxaa la sugayaa go-aanka dhinaca Itoobiya ee ah in ay markaasi kala doortaan laba mid uun, taasoo ah in ay aqoonsadaan Somaliland, halka Jabuutina ay aqoonsan doonto qaar ka mid a ismaamulada qowmiyadaha Itoobiya, taas oyna dhabarjab weyn ku ah xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Jabuuti waa garab weyn oo Soomaaliya marka la eego dadaalada ay qaaday ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale inay maalmo ka hor xigtay safaaradii ay ku lahayd magaalada Hargeysa, taas oo ka dhalatay xanaaq xoogan oo madaxweyne Cirro uu qaaday. Sidoo kale waxa aynu xogaha ku helnay in qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland kuwooda u dooda gooni goosadka, islamarkaana fagaarayaasha caalamka ka hadla, ay wataan baasabaro Jabuutiya. Dowladda Jabuutina hadlay wado sidii ay kaga laabo lahayd baasaboradooda, taas oo adkeynaysa inay safaro dibadda aadaan ilaa ay dal kale dalgolkooda helaan. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wado qorshe ay Zeelac saldhig kaga siinayso dowladda Turkiga. Kulamo ay maalmo kahor Ankara ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayay kaga hadleen sidii loo dedejin lahaa saldhig ay Turkigu ka samaystaan magaalada Zeylac. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli Turkigu uu si weyn u garab taagan yahay Soomaaliya, islamarkaana ay heshiisyo difaac hore u kala seexdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Haddaba istaraatiijiyad weyn ayuu leeyahay Seylac saldhig laga furto, waxaana horseedi doontaa In qaar ka mid ah wadamada doonaya in saldhigyo ka furtaan gudaha Soomaaliya ay khatar ku keento, maadaama Saylac ay tahay marin muhiim ah marka la eego Baabul Mandab iyo sidoo kale Badda Cas, oo labaduba ah aag ay marinkan markaasi ka gudbaan in ka badan 65% maraakiibta caalamka iskaga kala goosha. Awoodda muuqata ee Turkiga ee Soomaaliya ayaa sii kordhi karta maalmaha soo aadan, iyadoo la filayo in ciidamada markaasi badda ay soo caga dhigtaan qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya si ay saldhigooda u dardargeliyaan Saylac ay ka furanayaan. Weli Galmudug News ayaa naga daawanaysaan, daawadayaal. Haddii aad dib uga soo biirtay, waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan ee fadlan sii share garey. Sidoo kalena qaybta faallada nagula wadaa qodobada ilaa haatan daawato kuwooda kugu xisaab badan. Marka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo oo ka fuliyey, iyadoo oo ay ku birtilmaameysanayaan maleeshiyada baxsada oo Yaaqa Bareweyne ka soo jeeda. Waxa ay taasi sababtay in qaar ka mid ah maleeshiyaadku ay markaasi deegaano ku sugnaayeen maalmihii ugu dambeeyey ay ka goostaan, sida xogaha ku helnay, halkaasna ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo taageero ka helaya qaar ka mid ah ciidamada deegaanka iyo sidoo kale Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mid ka mid ah horjoogayaasha baraha bulshada sida weyn caan kaga noqday maalmihii ugu dambeeyey, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana ay doondoonayso xukun dilana lagu riday, oo lagu magacaabo Duqow, ayaa soo duubay muuqaal baraha bulshada, isagoo sheegay in isaga iyo sidoo kale ciidamada dowladdu ay in yaragti ka dhexayso. Xilligaas waxa uu watay garneeto ama markaasi gaari dameer ay saareed garneeto oo uu ku qaxayay, taas oo muujinaysa in deegaanadii miyiga ahaa ee ku birtilmaameysanayeen isagii maleeshiyaadkiisu ay ciidamada gudaha u galeen, dagaal xooganna halkaa uu ka dhacay. Waxaa la arkayay isaga oo agab kooban ku sita gawaaradaas markaasi gaari dameerka ah oo markaasi qaxaya. TikTok ayuu muuqaal kooban soo dhigay, waxaana laga eegan karay duruufta ka muuqata ninkan iyo sidoo kale maleeshiyaadka la socda, kuwaas oo in ka badan muddo 2 bilooda doorka ku dhuumaaleysanaya. Xogta deegaanada ay ku sugnaayeen ayay saraakiisha ciidamada xoogga dalka heleen, iyagoona shalay weeraro halkaa ku qaaday. Hase ahaatee way ka baxsadeen, waana xilliga ay muuqaaladan aad aragtaan ay baraha bulshada kula wadaagayeen Duqow iyo tiimkiisu. Intaa ayaan jeclaha, daawadayaal, in kusoo koobo dhacdooyinka ugu waaweynaa ee Soomaaliya. Fadlan haddii nagu cusubtaa, nagu soo biir. Haddii aad hore nolo joogto, waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Dadaalku waa xaggiina, inaguna dhacdooyin sugan oo dhexdhexaad ah ayaan nala soo wadaagi doonaa. Galmudug News.